Calaykum daawadayga qiimaha badan low, kusoo dhawow channelkayga Ogow Channel iyo maanta iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalkeena maanta u gudagalin, waxaan qabaa hal su'aal. Su'aashaas oo ah, hadaa lagu weydiiyo sanadkee uu ahaa sanadkii ugu murugada badnaa uguna xumaa dunida oo idil. Waxaa laga yaabaa inay la soo boodday sanadkii 2020-kii ee COVID-19-kii dunida badhan saameeyey. Dad badan ayaa u dhintay, malaayiin qofna waa ay ku dhinteen, halka ay wadamada qaarna macaluul iyo gaajo u dishay. Ambase waxaa laga yaabaa inay lasoo boodday sanadkii 1945-kii, dagaalkii labaad ee adduunka oo dunida dhan saameyn weyn ku yeeshay. Dad badan oo dagaalkaa ku jirana ku dhintay, malaayiin qof gaadhaya. Balse waxaan ku leeyahay, su'aashan ku weydiiyey jawaabteedu waa khalad. Sanadadan marka loo barbardhigo sanadkan ku sheegayo, waxay la noqonaya wax yar basiida. Waxaa dhacay sanadkaas, se maxaa sababay cudurkaas iyo masiibadaas weyn? Sanadkaas 536-kii waxaa lagu magac daray sanadkii dhimashada, ama aan odhanay sanadkii ugu xumaa dunida oo idil ayaa loo diiwaangeliyey in uu ahaa. Haddaba waxaan ku lafaguri doonaa muuqaalkeena maanta, waxaana nii tabinaya anigoo ah Cabdiladiif Khadar Kawsar. Waxaana igala socotaan barteeda aan YouTube ku leeyahay, Ogow Channel. Asalaamu calaykum. Qiyaastii 1500 oo sano ka hor, dunidu waxay gashay gudcur iyo madow aan hore loo arag, dabaylo xoog leh iyo qabow yimid waqti aan jiilaal ahayn. Sidoo kale abaaro caalami ah oo dunida daafaheeda ka dhacay. Qof kasta oo noolaa sanadkii 536 wuxuu dareemay in ay dunidu gebi ahaanba soo dhammaatay, waqtigii loogu talagalayna u dhammaaday, oo qiyaamihii uu dhacay, saacaddina timid, maadaama ay dhacay musiibooyin aad iyo aad dunida looga yaabay, musiibooyinkaas oo saameyn weyn dhanka dunida ku yeelatay. Sanadkii 536-kii waxaa dhacay fulkaanooyin aad iyo aad u badan, fulkaanooyinkaas oo ka dhacay dhammaan dunida daafaheeda. Waxaana ka mid ah meeluhu ka dhacay Iceland. Marka ay qarxeen fulkaanooyinkii, waxa ay sii daayeen hawo, hawadaas oo qiiq iyo boodhkaasna wuxuu sababay in qorraxda uu ka qariyo dhulka muddo 18 bilood ah, taasoo sababtay in waqooyiga hemisphere-ka mid mugdi ah oo mugdi ay noqoto, dabeyl iyo qabow ku jiraan, aanay arag cadceed walaa wax toona. Mis asal ahaan wuxuu ka yimid erey Greek ah, taasoo micnaheedu yahay, Soomaali ahaan marka loo micneeyo, nus. Nus baa la yidhahdaa. Waliba waxaa la isticmaalaa ereygaas marka dunida la nuseynayo. Marka waxaan odhanaa anagu nus dhulka, nus dhulka, nus dhulka. Markaas marka dhulku loo qaybiyo afar meelood, meel ka mid ah ayaa la yidhahdaa nus. Fulkaamiska waxay sababeen in waqooyiga hemisphere-ka ay noqoto mugdi aan cadceed arag ilaa iyo 8 bilood, 18 bilood. Intaasoo keliya ma aha, heerkulka dunida ayaa hoos u dhacay ilaa iyo uu gaadhayay 1.5 ilaa 2.5 darajo oo celceliska Celsius ah, oo markuu qabowgu yimaado wuxuu marayay 1.5 iyo ilaa 2.5 ayuu u dhexeeyay, kolba wuu isku noqnoqonayay. Waana dareemi kartaa haddii qabowga intaa leg dadka waa u dhiman karaa xataa qabowyada aad ku fara badan leh, sababtoo ah waxay istaagaysaa shaqada dhiig wareega, dalagyadu ma soo baxayan waayo cadceed ma jirto. Sidoo kale waxay sababi kartaa.
In dadku cudurro ka dhaxlaan, cudurro aad iyo aad u khatar badan. Waana ta sababaysa in ay dadku dhintaan. Sanadkaas iyo sanadadii xigayba waxaa jiray cunto yari oo sanadkaas qura kuma ekaan, balse musiibadu sanadkaas ayay soo bilaabatay, waxaanay socdeen ilaa dhowr sano. Cunto yari ka dhacday dunida oo dhan ayaa sanadadii ka dambeeyay sababeen oo cuntadii yareed oo isku yaraataa, waddan kastaana cuntadii uu soo saari jiray uu hoosta gashto. Waxaana sababtay cunto yaridaas dunida ka dhacday inay dad badan gaajo u dhintaan. Beerihii la falan jiray laguna tashan jiray, isna odhan jiray waxbaad kala soo bixi kartaan, oo dalag iyo wax lagala soo bixi jiray khudaarta iyo wax lagala soo bixi jiray wax la cuno. Beerihiina waa ay istaageen gebi ahaanba, waa ay diiday inay wax soo saaraan, cause si uu geedku wax u soo saaro wuxuu rabaa cadceed. Cadceedda haddaanay joogin waa ma soo baxay geedkaas. Ambaan odhanay biyuhu baahan yahay, biyo yarina dunida dhan way ka dhacdo, qof uma quurayo biyo geed inuu ku shubo, waa isagiisa baaba sii baktiyaba. Sidoo kale dalagaas aan soo bixin waxa uu sababay jahwareer dunida dhan laga yaabay, jahwareerkaas oo ahaa jahwareerka ugu weynaa ee dadku ay la yaabayaan. Intaas kuma joogsan dalagyadaas soo bixin iyo qabowgaas iyo cadceedu dabeelo qariyaan iyo intaas kuma joogsanin. Ee waxaa dhashay cudurro si xawli ah u fida kuna faafa dhammaan caalamka adduunka oo dhan. Waxaana cudurrada ka mid ahaa cudurkii weynaa ee Justinian oo Soomaali ay u taqaano daacuun, weliba daacuunkii madoobaa ee intaas oo sanad ka hor daacuunkii madoobaa, kaasoo sababay in ay u dhintaan boqolaal kun oo qof. Runtii waxaan soo gaarnay gunaanadka qisadeena. Haddaba sanadkan maxaa laga faa'iiday? Horta waa soo dhegeysatay sheekada intii hore. Sanadkan wax faa'iida ma laha, khasaare aad iyo aad u tiro badan ayaa uu dhaliyey. Khasaarahaas aad bay u badnaayeen, waxaana ku dhintay malaayiin qof. Waxaa lagama faa'iidin, balse waxbaa laga fahmay, kaasoo ah sanadkan 536-kii wuxuu tusaale u yahay sida qaraxyo fulkaano ah oo qarxay kana soo qarxay buuraha fulkaanooyinka ay u saameyn karaan hawada sare, dunida oo dhanna ka dhigi karaan gudcur iyo madow. Maanta aan taagannahay ee dunida casriga ah 2025, cilmi baarayaashu waxay baranayaan sida looga hortagi karo musiibooyinka noocan oo kale ah, oo inay fulkaano hawada ka xidhaan wax qarqar. Halka kalena sanadkan wuxuu u yahay sanad xasuus aad iyo aad dadka ku reebay. Sanadkan oo ah sanad dadku dhan la yaabeen, sanad xasuus ah buu ku reebay, galayna buugga taariikhda adduunka, ilaa heer loogu magac daray maalintii ama sanadkii ugu xumeyd ee adduunka soo martaa. Halkan ayaa ku dhamaatay qisada sanadka madoobaa ee 536-kii. Inkastoo qisadu isku koobneyd, balse waa inaad fahan ka qaadataa si ay dunidu aar u baabi'i karto iyadoo musiibo yar oo quriya dhacday. Haddii aad rabto sheekooyinka xiisaha leh oo taariikhi ah, fadlan like saar, subscribe noo taabo si aad uga mid noqoto qoyska Ogow Channel, gambaleelkana furo. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.